Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolay dunida waaya ilayn lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacaddaad nooga barateen barnaamijkeena xiisaha leh ee Iwad Sheekada, oo daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka ee alaaba fikradooda, su-aalahooda, sheekooyinkooda iyo weliba muuqaalada kala gedisan ay noo soo diraan. Caawana aan jecelnahay intaas iyo in lamida in aynu inuu soo gudbino, balse intaasoo idil intaan anu gudbin, waxaan jecelahay inaynu ku daahfurano barnaamijkeena Iwad Sheekada shirkadaha wada fuudeeyey ee daawasho wacan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Habboon Deeqa Idil Kareem Kuways Kuways Idil Kareem. Bulshay kaale kaale kaale, goobta caankii Habboon Deeqa. Bulshay kaale kaale kaale, goobta caankii Habboon Deeqa ay ku keentay ka samaysa dhir ku taalo kaymiheen, fiitamiinkii lagu kaabo aan ka koobnayn kimikaalo wax ku yeela deexa kaabo ka dhigaya kii walaayo Idil Karem. Kaale kaale arag wax kaleeto Habboon Deeqa. Habboon Deeqa dukaanka kaalay, Habboon Deeqa soo arago kaalay, Habboon Deeqa Dubay kaalay, Habboon Deeqa u kaale kaalay, Habboon Deeqa Kuways Kuways Habboon Deeqa dukaanka kaalay, Habboon Deeqa soo arago kaalay, Habboon Deeqa Dubay kaalay.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin kuwaasi waxa ayeen shirkadaha fuudeeyey barnaamijkeena Iwad Sheekada, oo aan jecelnahay sidaan hore inkugu sheegay horudhaci caawa in aad kaga boga doontiin qaybo kale oo kala gedisan oo cusub. Nimca, maxaynu haynaa?
Maxamedow, waasaad sheegtay, barnaamijku waa barnaamijkeenii Wajeekada. Caawa waxaynu haynaa muuqaalo kala duwan. Qaar baan anigu aada uga helay, laakiin xagga dambaa laga garan doonaa kuwan ka helay.
haddii eebeedno
Maxamedow, dadku daawadayaashu aad bay wax inoogu soo direen.
Si wanaagsan.
Aad bay noola shaqaynayaan.
Si wanaagsan.
Xaggii fanka aad baa laynoogu soo diray, laakiin macal asaf TV-geenu had iyo goor kama qaato YouTube-ka waxba, innaga oo dadka u doorna inaynu muuqaal fiican oo taya leh dadku ay daawadaan.
Si wanaagsan.
Universal waxa uu caan ku yahay in aanu soo dayn wax YouTube ku jira, maadaama yahay TV-yada ugu horumarsan xagga wax recordingka, duubidda. Marka aad ha nooga raalli ahaadaan, khaasatan gaar ahaan ban anigu heesaha la ii soo diray aanu daawaday.
Si wanaagsan.
Laakiin waanu ka xunnahay, idinma soo gudbin karno, waayo shucaac baa ku yara jira.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan jecelahay sida ay tiri Nimca Degan iyo weliba intaas iyo in kale oo kala gedisanba caawa in aynu inkugu soo qaadano, iyadoo muuqaalada aan inay hayno qaarkood ay kamid yihiin barnaamijkeena caawa muuqaalo gaar u ah oo ay ka mid yihiin kuwa si gooni ah loogu soo sameeyey barnaamijkeena Iwad Sheekada. Balse waxaanu jecelnahay marka koowaad in aynu ku daahfurano xagga sheekooyinka Nimco iyo weliba sheekooyinkii Iyo waxay noogu tala gashay toddobaadkii horena aan ogeyn inay run ahaantii Nimco nooga sheekaysay isbeddelka xagga luqadda afka Soomaaliga marka timaado isticmaalkiisa Soomaaligii hore iyo Soomaaliga dambe.
Caawa halkii af Soomaaligii waxaynu gashanay Bob maahmaahu inoo soo diyaariyey. Aad baanu ugu mahadsan yahay Bob.
Si wanaagsan.
Markaa intaasaynu caawa kaga gudbaynaa af Soomaaliga barashadiisii.
Haddii
Bob bayna baraya haddii laha yidhaahdo. Halkan sheekan ku hayaa, Maxamedow. Sheekadani intii aynu barnaamijka wadnay wax magaceena brograamka la magac ah sheekadanan arkay.
Waaya.
Iwad sheekada la yidhaahdo.
Iwad sheekada.
Waxay noo soo diray sheekadan Caliyare oo degan magaalada Birmingham. Wuxuu yidhi sheekadan waxaa la dhahdaa waxay sheegataba ha weydee waa lagu shareeraa.
Waa lagu shareeraa.
Iwad sheekada.
Iwad sheekada.
Ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waqtiyadii dalka laga qaxay 87, 88kii Etoobiya loo qaxay.
Si wanaagsan.
Waqtigii Etoobiya loo qaxay jahawareer baa dadkii iyo waddankaa dadkii deganaayay xabashidii kala dhex maray.
Si wanaagsan.
Dadku had iyo goor dadka qurbaha jooga qof walba qofkiisii qurbaha joogayba telefoon baa lagula soo xidhiiri jiray.
Si wanaagsan. Wallahi war xaaladda sidee tahay?
Haa.
Si fiican.
Markaa meelo telefoonada laga diran jiray baa jirtay. Oday yar baa inantiisii Dirdha buu tegey.
Si fiican.
Inantiisii buu telefoon U diray.
u diray. Iwad sheekada.
Iwad sheekada. Dabeetana telefoonkii markuu diray ayuu xoogaa waday, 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 waday. Hadalka marka soo baxay baa ayuu yidhi waa imse xisaabta?
Waan gartay.
Dabeetana odaygii baa lagu yidhi waa intaas.
Si wanaagsan.
Madaxii baa weynaaday oo waayo adeer, waayo aad baad u sheekaysa.
Waqti badan baa ku hadlaysa.
Haa. Waa inaan tab iyo xeelad kala keenaa buu yidhi.
Si wanaagsan.
Waa hagaag, Allaha kuu calfaadeera, macasalaamu, sidiibuu ku bixiyey.
Si fiican.
Maalintii labaad buu yidhi mar haddii la yidhi hadalkiibaad badisay, inantu uun ha hadasha ee adigu hadalkay.
Adigu
Maxamedow.
Marka teleefonkii qabsaday.
Telefoonkiibuu qabsaday maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi aabbo, waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeray. Iyo wad sheekada.
Adiga Iyo sheekada.
Inantii waxay hadashaba adiga waxa ka soo hadhay iyo wad sheekada.
Wuxuu isleeyahay.
Yaa lagu arki adoo hadlaya see lacagta kuugu badan ha wada inantu iyo wad sheekada, iyo wad sheekada. Markaa wuxuu yidhi wuu soo baxay odaygii.
Si fiican.
Tutii ka saddex jibaara ayaaba loo dhiibay.
Ayaaba loo keenay oo la yidhi teleefonkii wax badan haddana ku hadashay.
Ha, markaasuu yidhi adeer ma ii wad sheekada iyo un baa inta noqotay ilan erey kale igama soo bixine. Caliyare aad buu mahadsan yahay, aad buu nooga qosliyey. Waa sheekadii ii wad sheekada. Maxamedow, maxaad inoo haysaa?
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijkeena Iwad Sheekada iyo weliba sheekadii loogu magac daray Iwad Sheekada. Run ahaantiina ah sheeko aad iyo aad u qurxoon aan ka helana shaksiyan aad baan uga helay. Daawadahaas uu mahadsan yahay. Markaan waxaan jecelahay, Nimco, bal markaana xagga sheekooyinka. Waxaa soo diray Maxamed Ibrahim Amiin oo jooga waddanka Netherland. Guud ahaan wuxuu salaamaya barnaamijka, shaqaalaha, baahda iyo weliba daadihinta. Intaa kadib wuxuu leeyahay waxaa isguursada laba lamaano ah. Waxay aadeen waxa loo yaqaano honeymoonka. Waxay qaateen bishoodii nasashada ahayd.
Shaaro casalkii.
Ha. Nasashadii ay qaateen waxaa dhacday, Nimco, inaysan taleefonna qaban, qolana aysan dib u soo wicin, ay yidhahdaan adduunyada qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii oo dhan Ha la gooyo bishaas, waa honeymoon, waa bil nasasho.
Waa la goynayaa.
Labadoodii waa baxeen. Waddan kalaa la tegey, Nimcoy. Waddankii kale markay tageen hotel bay kireysteen. Hotelkiiba sidii ku degeen. Hotelkii ay kireysteen ayagoo meel fiican ay ilaa iyo adiga bishii kala bar ay joogaan oo meel fiican ay adiga 15kii maalmood ay joogeen.
Iyo wad sheekada.
Ayaan ku wada sheekada waxaa dhacday jiir ama sadooli, qof walba siduu u yaqaan, ordayay arkeen meesha. Waqtiga honeymoonka ama bishii nasashada ahayna inay jiir ama dooli arkaan maba aysan rabin, waa wax aan la aqbali karin. Waa xanaaqday gabadhii. Cirkaas u booday. War muxuu ahaa hotelka noo soo booking garayso noo keentay? Bisha keliya ee adduunyada aan ku lahaa Ayaan jiir iyo dooli ayaa jiir dooli igu keen.
Ayaan jiir arkay. Aan dadkii diideen aan la hadlaa buu jiiri soo
Meeshii baa qayl iyo buuq. Qoladii wuxuu wacay hotelka. Receptionkii buu wacay, meeshii xafiiska ahaa. Xafiiskii mar allaali markuu wacaa af Ingiriis baa lagula hadlay. War maxaa dhacay? Maxaad kaa caawinaa? Wuxuu yidhi imaada. Marka ereygii waxa u gambiyey dooli iyo jiir. Qof walba siduu yaqaan af Ingiriis waxa lagu yidhaahdo.
Waa run. Haye, cadhadii bay
Meeshiiba marka teleefonkiisa intuu qabsado wuxuu yidhi, haweeneydii buu la hadlayaa receptionka amase xafiiska hotelka fadhisay.
Markaas buu wuxuu yidhi, "Gino, ma garanaysaa, ma garanaysaa Tom and Jerry?" Tom and Jerry dadka aan garanaynin marka waa cartoon muuqaaleed farshaxana oo kasoo gala TV-yada wadamadan qurbaha aynu iminka nimid. Waxaa dhacday marka in Tom iyo Jerry uu fahmi waayo. Markaas waxay tiri, "Ya Tom iyo Jerry, ha haweenaydii, ha Tom iyo Jerry." Markaas wuxuu yidhi, "Jerry, Jerry," calaashan dooliga Jerry magac ahaan Cartoonkaas muuqaalka Jerry waxaa loogu magac daray, daawadayaashaan aqoonin dooliga, Tomna waxaa loogu magac daray bisadii.
Waa run, Tomka.
Jerry baa marka mar allaali markii ay tiri, "Waa aqaanaa Tom iyo Jerry," ayuu wuxuu yidhi, "War soo carar, war soo carar, soo carar." Haweeneydii "Jerry is here, Jerry."
Jerry baa jooga guriga.
Dooligii ayaa halkaa jooga. Daawadaha noo soo diray waa Maxamed Ibrahim iyo weliba sheekadii Tom iyo Jerry. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay.
Sax.
Bal markaana Nimco.
Maxamed oo sheekadan waxay noo soo diray Axmed Cabdiraxmaan.
Waan gartay.
Degan magaalada Burco.
Waan gartay.
Wuu ina salaamay.
Waanu ka qaaday.
Wuxuu yidhi, "Maxamed iyo Nimco, aad baan idin salaamay, barnaamijkiinu aad buu ii raaligeliyo, waan daawadaa," buu yidhi.
Aad buu umahadsan yahay.
Sheekadan waxaa la idhaahdaa Inaan Idin Laayo iyo Inaad Ila Oydaan.
Labadooda mid, inaan idin laayo
iyo inaad ila oydaan, labadaa mid soo gal.
Waan gartay.
Ayaa la yidhaha sheekadan. Waxa uu yidhi goob, waa sheeko run ah buu yidhi. Goob wuxuu yidhi aanu ku qayilno ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a nin baa noo soo galay.
Waan gartay.
Ninku wuxuu yidhi qori buu sitaa. Waa qorigii hadda dhacayay.
Ayuu wataa.
Ayuu wataa.
Kii runta ahaa.
Haa. Wuxuu yidhi qorigii baa la isla kaaya dul taagay. Wuxuu yidhi inaad maanta oydaan oo ayeyday oo dhimataan dhimatay u oydaan iyo inaan idin laayo, labadaa Mid soo gal.
Mid soo gala.
Dee ma qofbaa in la dila doonaya? Mid walba wuxuu yidhi waan maya, waan barooranaya, baroorta aniga lai qaati intaad idili lahayd. Halkiibaa baroortii la bilaabay. Wuxuu yidhi dee qof walba mid beenbeena iska keeni. Wuxuu yidhi oday yaroo dhinacayga ah oo waxaan arkay buu yidhi tii runta ahayd ee rasmiga ahayd
ay ka timid.
Ay ka timid. Markiibaa wuxuu yidhi dadkii tii rasmiga ahayd wada keeno, sidii baan ku nabadgalnay buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Sheekadii ama aan idin laayo ama baroorta, laakiin si rasmiga kaga ogiyey. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed.
Waayahay, mahadsanid. Iyadoo aan ogahay muuqaalo fara badan inay noo soo socdaan, bal markaana waxaynu jecelnahay inaynu daawadayaasha xasuusino muuqaalkii toddobaadkii hore ee uu soo sawiray farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin, oo iyagu farsamada si hagar la'aaneeda barnaamijka Alaaba Iwad Sheekada kaga qayb qaata. Wuxuu ahaa muuqaalkaasi mid aynu weydiinay daawadayaasha in ay sheegaan muuqaalka uu sawirayay Aamiin Caamir Maxamed, oo aynu niri dadka 10-ka qof ee ugu horeysa ee kasoo jawaabta magaca qofkaas oo saddexan ayaynu hawada ka sheegi doonaa. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Aamiin Caamir Maxamed. Su-aashana waxay sida aad dareemi karteen muuqaalkaasi in aad sheegtiin magaca oo saddexan. Jawaabtuna waxa ay tahay Cabdi Maxamuud Cumar, ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu degto ee dalka Ethiopia. 10-ka qofood ee ugu horreysay ee kasoo jawaabtay ayaa waxa ay kala yihiin Ibrahim Axmed, inkastoo uusa soo sheegin, daawadayaasha qaarkood uusa soo sheegin meelaha ay joogaan. Ibrahim Axmed ayaa ah qof koowaad. Waxaa ku xigta Caasho Saciid, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Axmed oo jooga waddanka Norway. Qofka afraad ee kasoo jawaabay su-aashaas wuxuu ahaa Abshir Maxamuud oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ayaan Maxamed Raage ayaa sidoo kale kasoo jawaabtay, inkastoo aysan sheegin meesha joogto. Cabdifitaax Maxamed Xasan wuxuu joogaa Mozambique. Xayeysiis ayaa la yidhi magaca Xayeysiis, waxa uuna joogaa wadanka ama ay joogtaa Tanzania. Kafiya Jaamac Nuur waxa ay joogtaa Norway. Fardowsa Saciid Nuur waxa ay joogtaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Cabdirasaaq Cabdikariim asna muusa sheegin wadanka ama magaalada uu joogo. Waa 10-ka qofood, waynu kaga mahad celinaynaa. Jawaabtuna waa Cabdi Maxamuud Cumar. Daawadayaasha meel bay joogaan way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay barnaamijka nagala qayb qaateen. Bal markaana Nimco.
Maxamedow, sheekadan waxay noo soo dirtay Yaasmiin Ibraahim, Sweden bay joogtaa.
Waan garta.
Waxaa sheekadani la magaca baxday sheekhii iyo ciyaalkii qurbaha ka tegey.
Shiiqii iyo ciyaalkii ka tegey.
Qurbaha ka tegey.
Waaya.
Yaasmiin waxay tidhi wakhtigaa waxaan ku sugnaa dalka Soomaaliya.
Waan garta.
Waxay tidhi waa sheeko dhab ah. Waxay tidhi gabadh habareertay ah ayaa carruurteedii ka keentay bay tidhi Sweden.
Waan garta.
Waxay noogu timid dalkii hooyo. Waxay tidhi waxaa la damcay in qur-aan la saaro ciyaalkii. Dabeetana sheekh baa loo yeedhay bay tihi xaafadda ah.
Haye.
Had iyo goor waad aragtayoo qur-aanka marka lagu akhriyayo sheekhyadu ku akhriyaan dadka candhuufay ku yara tuftufaan.
Haye.
Waa adaga arka tuftuf bay dhahdaan.
Si fiican.
Dabeete waxay tidhi carruurtii mid ka mid ah ayaa qaar xaggana u jeedan bay tiri, ayaa ku wajahan bay tiri sheekhii. Kiibaa arkay bay tiri sheekhii oo candhuuf ku tufaya. Dabeetana waxay tiri yarkii baa yaabay, yara aamusa. Markii dambe uu yidhi, "Naga daa candhuufta."
Uga xanaaqay.
Intuu xanaaqaan, "Naga daa candhuufta." Markaasi hooyadii waxay tiri qanjiirsa ku tiri, "Aayar hoos u tiri."
Si wanaagsan.
Dabeetana isagu candhuuftan looma sii sheegin. Waxay tidhi kadib buu haddana ku tufay. Markaasuu yidhi, "Eeg hooye, miyaad arkay?" Waxay tiri af Swedish buu ku hadlay. Markaasuu yidhi, "Miyaad arkaynin ninkan candhuufta iga buxiy? Eeg hooye, candhuufta iga buxiy ninkii." Markaasay tiri haddana qanjiirisay.
Sitri aamus.
Maxaa masuu yidhi, ee ninkani inuu nala dagaalamuu doonaya, makana candhuufu naga buxiy. Intuu booday bay tiri kii yaraa ayuu albaabkii ka baxay. Markii dambe ayaa casharkii loo dhigay, kiibaa carruurtii la isiri siiya. Dee waa kuwa oriyey, hayaa jeermis baa ka buuxa nin.
Si wanaagsan.
Markaa carruurta, "Hooyo, miyaad waalantahay? Ayo kay hooyo, sideed noo siisaa candhuufta wuxuu ninku ku tufay ayaadna siinaysaa?" Marka carruurta qurbaha laga kaxaynayo had iyo goor inaba waynu arki jirnay, laakiin caafimaad un baynu haysanay.
Si wanaagsan.
Sheekada waxay noo soo dirtay Yaasmiin Ibraahim, Isuudhan inooga soo dirtay. Aad baad Yaasmiin u mahadsantay, aad baad nooga qoslisay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Yasmiin. Guud ahaan aan jecelna daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inaanu xasuusino alaaba sheekooyinkeenu kusoo qaadano barnaamijka ayaa ah kuwa aynu tafaftirno, islamarkaananu jecelnahay daawadayaashu inay fahmaan in marnaba sheekada dulucdeeda aysan ahayn in loogu dalinlayahay in wax laga sheego diinta amase guud ahaan diinteennaba. Aan jecelnahay daawadayaasha in ay taas sii ogaadaan, aynu ka qaadanay oo qura qaybta ugu muhiimsan ee ee carruurta qurbaha aan jecelnahay daawada iyo dhaqankeena siduu u kala duwan yahay.
carruurta qurbaha iyo iyo dhaqankeeni sida ay ugu yaraha.
Daawadayaashaan aan jecelnahay meel walba caalamka joogaan in aysan u fahmin ama aysan u fasirinin si qalada. Bal markaana xagga sheekooyinka kale haddaan usii gudbo, waxaa la yidhi sheekadan waa mid kale oo iyaduna sheekooyinka qosolka ah. Nimcoy, haddana laakiin saxaafadda iyo waxyaabaha qaarkood marka lasoo bandhigayo tifaftir waxaanu ku sameynaa iyada laftirkeedu wanaagsan. Waxa ay leedahay: magacaygu waa Qatra Axmed, waxaan joogaa magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska ee joogta. Iyaduna guud ahaan waxay salaamaysaa bahda barnaamijka iyo daawadayaashooda.
Aynu ka qaadno.
Waxay leedahay Qatra, waana sheeko iyo aan ahaan ila qosol badan, jecelahay daawadayaasha inay qoslaan. Nin Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey waddanka Maraykanka. Nimcoy, Maraykankuu tegey. Ayaan siduu u joogo adigu markuu joogo waxaa la yidhi waraaqihii dhalashada iyo waxbaa la weydiiyey iyo caafimaadkii iyo waxyaabahaasaa la weydiiyey. Arrimihii caafimaadka markii la marayay ayaa waxaa la yidhi si laguu baaro, inta guriga tagtid ama waqti gooni aad u qaadatid, waxaad noo keentaa kaadidaada si aynu u baarno, aynu kaaga baarno cudurrada. Ninkii wuu baxay, suuliguu galay, halkiibuu wixii loo diray ayuu caag inta ku shubay ayuu Wuxuu saaray suuligii meel ka mid ah.
soo qaada oo u geeyey.
Ninku marka nin aad u kulkululu ahaa, xaaskiisuna way ka cabsan jirtay, way ka biqi jirtay. Caaggii uu ku shubay wixii loo soo diray dhakhtarku uu weydiiyey ee uu saaro meesha ayaa xaaskiisu ayaduna suulida markaa ku xaajoonaysa oo arrin usoo gashay ayaa intay lugta ku dhufatay ayaa waxay daateen.
Waay.
Ninkuna waa nin kulkulul. Way ka cabsataa, aad bay uga baqdaa. Waxaa dhacda mar allaale iyo markii waxay daateen ay ogaatay ninkii inuu ku qaylinayo, waxaana dhakhtarku usoo diray og tahay uu og yahay. Markaas bay inta fakertay ayay ayadii meeshii ay buuxisay, wixii ay daadisay ayay meeshii ugu buuxisay. Waxay istir intuu kugu xanaaqi lahaa.
Xaggeediiba ka kofar karay.
Halkeediiba wixii loo soo diray asaga, maadaama kii asaga tii uu diyaariyey ay daadisay, ayay ayadu buuxisay. Ninkii dhakhtarkii buu aaday, caaggii isagoo wada oo wixii loo diray ay ku jiraan.
Iwa sheekada.
Dhakhtarkii marka baaristii iyo wixii uu sameeyey, markii la qaado caaggii oo lasoo baaray ayaa ninkii dhakhtarka madaxu qabsaday. Wuxuu yidhi, waxaan adduunyada ku arag ayaan maqlay Arkay maanta ayraade.
Ayaan maanta arkay.
Sidii baa ninkii loogu soo laabtay waraaqdii iyo xabihii iyo cadeymihii iyo sida wax u dhaceen.
Ayaa loo sheegay.
Markaas baa inta loo yimid waxaa la yidhi, warniyahow, 2 bil oo uur ayaa leedahay.
Marka xaajiyaddaa uur lahayd.
Xajiyada uur lahayd.
Waaye, iwa sheekada, haye.
Aan ku wada sheekada, ninkii cirka inta u booday oo dhinacba halba u booday ayuu caloosha horta iska gargaraacay. Maalkan ba carruur ku jira.
Waay.
Halkan carruur kuma jiraan uu yidhi nimanyahow, dhakhtarku muxuu igu ciyaareen? Horta ninkii waa neefso waaye. Sheekadii intaas bay kusoo Nin kulul buu ahaa.
Marka horena nin kulul baabuu ahaa. Kaasi waalay, ha.
Marka wuxuu dhibaatadiisii iyo kuleelkiisii caradiisii ayaa horta waxaas keento haddii ay saaxiibo yihiin asaga xaaskiisu wax badan oo sheegeen.
Caadi buu noqon Lahaa. Markaa raggu kulaylka badan ha dhimaan, khasaare badan intaanay gelin. Soo sidaa maaha, Maxamed?
Raggii dumarka waa la dhihi karaa. Dunida maanta aan ku noolnaa labada dhinac weed.
Dumarka saa loogama baqo Dumarka laakiin saa loogama baqo oo muu sameeyeen.
Waxay ku xiran tahay horta adduunyadu waa isbedeshay casriga maanta lagu nool yahay.
Waad iska kaa celisaan ku yidhi.
Labada dhinac way noqon kartaa.
Iyo sheekada.
Waa Qadre Axmed aan ku wada sheekada. Qadre Axmed oo joogta magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad bay u mahadsan tahay sheekadaad noo soo dirtay, way naga qoslasii. Bal markaan waxaan jecelahay xagga sheekooyinka inaan sheekadan Nimco soo qabto. Sheekadan waxaa soo diray Cabdi Fataax Maxamed Nuur, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho sida uu soo sheegay, caasimadda dalka Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Fataax. Wuxuu leeyahay guud ahaan waa idin salaamayaa, sheekadana kusoo dhawaada. Waa sheekadii saacadda. Waxay u dhowdahay sheeko aan soo qaadanay toddobaadkii hore ee aanu kaga hadlaynay saacadda. Laba nin oo marqaansan, marqaanka ayaantan dhib buu keenay, Nimco.
Aad aad.
Laba nin oo marqaansan ayaa habeen saqda dhexe ayay isla wada socdeen. Meel wadda ah ayay marayeen, gurigii bay u socdaan. Gurigii intay usii socdeen ayay labadoodii, maadaama ay marqaansan yihiin, waxay isku qabsadeen: "War hebelo, waa meeqa saac? War adiguna waa meeqa saac?" Labadii nin ayagoo sidaas isku haysto oo ay meesha maraysa ayaa mid wuxuu yidhi: "Nin xidigaha maa fiirisid, saacadda aad ka eegtid, aynu qiyaasno saacaddeed." Kii kale oo isna marqaanku meel fiican u marayo oo jaadka ama qaadka cunaya ayaa isna intuu soo booday wuxuu yidhi: "War anaa ku aqaana sida saacadda lagu ogaado. Isu kay dhaaf." Baa dhagaxu inta raadsaday ayuu meeshii waddada uu maraya cido jiifa ayuu haba meel dhay ku siiyaa. Ciddiyaa soo kaca, cido badan baa adigu soo kaca. Markii dambe mid baa inta soo kaca isagoo ku tuuraya ayuu wuxuu yidhi: "War maxaad dhagaxa noola dhacaysaa, saacan noogu soo tuuraysaa?" Marka uu hadlayo markuu wuxuu yidhi: "Ma 9-ka saac, 9 saaco habeennimaad dhagax nagu soo tuuraysaa? Maxaa taa?" Waxaa kii marqaansana intuu qoslo wuxuu yidhi: "Waxaynu kaa rabna waynu helnay. War maxaan kuu sheeg, waa 9-kii."
Waa cajiib wallaahi.
Waa laba nin oo marqaansan iyo marqaanka dhibaatadiisa. Waa Cabdifitaax Maxamed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana xagga Nimca Degan.
Waxay ku bilowday warqadda sida tan: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Xaaji oo joogta magaalada Nairobi. Aan sheekada u guda galo. Arday baa dugsi qur'aan dhiganaysay.
Si wanaagsan.
Kadib macalinkiibaa wacdi u galay, maalinta qiyaamaha uga sheekeeyey.
Si wanaagsan.
Sheekadan waa sheeko gaaban, laakiin qosol baa ku yara jira.
Yara qosol. Waan gartay.
Waxay tidhi dabeetana wacdigii baa loo waday, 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 waday. Markii dambuu inan yar intuu qiirooday, malcaamadan waxay tiri wuu ku cusub yahay, aad buu jeceli, ayuu yidhi: "Macalin, maalintaa dugsigu mafasax ba?" Ina yaro inasanta buu ahaa. Waa Sahra Xaaji, Nairobi nooga soo dirtay. Aad baad Sahra u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaan annagoo og weliba daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay jiraan muuqaalo fara badan oo barnaamijkeena Iwad Sheekada aan caawa ugu talagalnay, oo weliba aan jeclahay inaan xasuusiyo muuqaalka aalaaba aad jeceshihiin ee qosolka ah aynu ka duubno ama aynu ka qaadano weriyaasha ama shaqaalaha TV Universal. Sidoo kale caawa noo soo socda qaybaha dambe aad ku daawan doontiin. Bal markaan waxaan jeclahay xagga muuqaalada inaan soo qabto, sida ay hore u sheegtay Nimco, mahmaahayooyinkii oo aynu caawa gashanay qaybtii Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Waxa uu noogu talagalay, Nimcoy, mahmaahayooyinka Soomaaliga. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Bob Lagas, waxa uu joogaa waddanka Netherland. Waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan stuudiyaheena waddanka Netherland iyo weliba weriye Cabdiweli Garyar oo iyagu soo duubay soona diyaariyey muuqaalkan, iyo weliba Bob Lagas oo ugu talagalay si qaas ahaaneed barnaamijkeena Iwad Sheekada mahmaahayooyin Soomaaliya. Waa nin ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn, Soomaaligana bartay ee daawasho wacan.
Waad mahadsan tihiin Nimco iyo Maxamed. Hadda waxaa bilaabaynaa mahmaayaasha lagu talagalay barnaamijka Iwad Sheekada. Mida koowaad waxaa weeyaan: yeela waa ilaawa, la yeelaasna ma ilaawo. Mida labaad, sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Midda saddexaad, far keligeed fool ma dhaqdo. Midda afraad, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qoloftii ka dhacday. Midda shanaad waxaa waaye, maroodiga takata saran ma arko, tan kale oo takata saran ayuu arkaa. Loobo loobo joogay waa kii lixaad. Kan toddobaadna waxaa weeyaan, Bowdoo rag maalinba midba qaawan. Kan sideedaad, miro guntiga kugu jira kuwa gees saaran looma daadsho. Midda sagaalaad, dhar magaalo inta la qaato way dhowdahay, dhal magaalo inta la noqdo way fog tahay. Midda 10aad, luuqluuq maro laazim laamigaas ku soo dhaca. Midda 11aad, mukuleel minakeeda joogto miciyo libaax baa leedahay. Midda 12aad, dhagax taabasho iyo tuujin waa isku mid. Midda 13aad, caano aan fiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiiso loo oran bay faraha waxyeelaan. Midda 14aad, nin kuu digay kuma dilin. 15, faynuus laba qol ma wada iifiso. 16, saddex dowlad waa laga ilaaliyaa: gar eexaad, guddoon jilicsan iyo gacan xidhan. 17, nin weyn tag ma la yidhaahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. 18, kor waa yeel waa wada indho. 19, tagtoo daayo timaadow ogow. 20, god shir ah ha qodin, ku dhici doontid ma ogid. 22, nin xil qaaday eed qaad. 23, daacaddii ma hungowdow. 24, dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. 25, nimaa dhashay kuma dhalin. 26, nina meelii u caddahay meelii u madow. 27, geel labo jir soo wada mar. 28, qofkaad kabtiisa tolanayso kabihiisa la eegaa. 29, iska guur looma guuro, iska guursana looma guursado. 30, ninkaad barashadiisa doonayso ama jid la mar ama jabad lagal ama jidiin la cun. Intaasi waxaa ku dhan mahmayada toddobaadka. Aan idinkugu celiyo Maxamed iyo Nimco iyo barnaamijkii Iwad Sheekada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Bob Lagas. Maxaad ka xasuusataa Bob Lagas maamaayooyinkiisa?
Bob wallaahi aad murti aad u badan ayuu Bob Lagas inoo soo gudbiyey.
Weliba aniga waxaan ka helay.
Aad Weliba siday tahay buu mid walba wuxuu yidhi, nin weyn tag lama idhaahdee, tab uu ku tago ayaa la tusaabiyey.
ayaa la Iyo miduu leeyahay, midda aan aadka ula helo waxay ahayd luqluq marow laazim laamigu imaana.
Aad bay u badnaayeen, Maxamedow. Mahmaaha Soomaaliyeed oo
Taasaa aad uga helay, waana uga mahad celinaynaa weriye Cabdiweli Garyare iyo stuudiyaheena ku yaala wadanka Netherland iyo weliba Bob Lagas oo iyagu muuqaalka si gaar ahaaneed ugu talagalay barnaamijkeena Iwad Sheekada, oo bahda barnaamijka iyo weliba daadiyaashan iyo guud ahaan aynu leenahay waad mahadsantihiin. Bal markaana Nimco.
Sheekadan, Maxamedow, waxaa la yidhahdaa Berberana tagnayo waxaan markhaati lahayn reeban. Waa halhays, Maxamedow.
Si wanaagsan.
Soomaalidu isticmaasho.
Si fiican.
Nin ba'an ayay tidhi, waan ka xumay, magacu waa Deeqa Jaamac. Waxay tidhi Deeqi nin ba'an oo islaantiisa dili jiray ayaa waxay tidhi waqtiyadii lixdameeyadii weey ee Ingiriis Somaliland joogay. Waxay tidhi islaantii ayaa maalin maalmaha ka mida soo maqashay ninka gabadhiisa dila ama xaaskiisa dila waa xadhig.
Waan garta.
Islaantii baa tidhi, walle way kuu dhacanta. Haddaba waata tidhi aan iska soo hubsado.
Si fiican.
Reerkoodii oo Berbera degan ayay tiri, xaaji, reerkii baan u tegaya.
Si fiican.
Waa hagaaga, soo dhaqsa buu yidhi, oo haddaad caawa dhaxdo habeen dambe ha dhixin. Wuxuu og yahay arrinkiisu inuu meel marayo oo ereygiisu jiro oo ay sidaa ay tay u qaadanayso.
Si fiican. Waan garta.
Islaantii waxay u tegaysaa inay waxaan soo hubsato oy maxkamaddii tagto oo indhaha bal ka soo qaado. Iyadoon maxkamadiiba, Maxamed, oo tegin ayaa magaaladii markay tagtayba waxay aragtay magaaladii oo isla dhex maraysa. Ninka gabadhiisa dila ama xaaskiisa dila xadhig weeye. Wagar muxuu yidhi, caawa soo noqo ama habeen dambe, 10 habeen baan joogaya, ilaan ima taaban karee.
Way isdhigatay.
Islaantii nafiska u dhacda, way ka nasatay hawshii iyo qayladiisii. Markay waxoogaa joogtay ayay maalintii dambe iyadoo soconaysa u tagtay.
Halkaa markay ka soo baxday budkii kala horyimi, eeyaa eeyaa eeyaa, waa lagu xidhayaa, waa la xidhayaa ninka gabadhiisa dilay. Ayay ka hor bilowday. Waa ka dibi joogsa ee magaalada soo waraysa, waa lagu xidhaya, waa xadhig. Waa ka yidhi ma hubtaa? Haa. Waa ka raggii wati, waa run saas ahaa. Odaygii kii oo ciil halkaa taagan ayuu bal waxaan horta aan soo hubsado. Islaantu maxkamaddii horta may tegin, soo ma ogid? Isagu maxkamaddii buu tegey. Wuxuu dhegadhegeeyaba, wuxuu dhegadhegeeyaba, markii dambe ayuu arkay nin lagu leeyahay markhaati ma wadataa, gabadh lagu leeyahay markhaati ma wadataa inuu ninkaagu ku dilay iyo in kale.
iyo in Kale.
Markhaatigii baa la waayey.
Sax, asaga wuu arkay in la sahayo.
Markhaatigii baa la waayey. Odaygii kii oo lalaya oo bahal cadho ah oo ku raagtay hayso Oo ganan ayuu halkaa ka soo baxay.
ayaa soo galay.
Eeyaa, waa lagu xidhi sir, waxaan markhaati lahay reeban, Berberana tagnayo. Berberana tagnay, waxaan markhaati lahay reeban buu yidhi.
Waxaa markhaati lahay reeban.
Habartii waxa la wixii dilmo u baaqsad ka baaqatay ayuu isu raaciyey hal mar.
Dhashtaas ka gara.
Maxamedow, Ilaahay wuu naga soo gaadhayo. Berigii hore ninku budka iyo ninka lafaha guraya labadaba isagoo watuu iman ayuu gabadha u iman jiray. Maalintuu cadhaysan yahay waa la dilayaa, marka dambena lafaha la guraya.
Ana ma aaminsan horta in la taabto qofna, dumarna ma aaminsan in la taabto, raggana in la taabto ma aaminsan. Waxaanu bal markaana jecelnahay haddii ay beedno inaanu gudano qaybta ay daawadayaasha aad u jecel yihiin ay rumayso Ama ha rumaysanin.
ama ha rumayso.
Waayahay daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, waynu soo koobaynaa iyadoon ognahay waqtiga inuu run ahaantiina hayo. Waxaan jecelahay qaybta rumayso ama ha rumaysanin. Waxaa la yidhi, Nimcoy, rumayso ama ha rumaysanin, dalka India ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay muhiimadda uu leeyahay isticmaalka kombyuutarka, sida loo isticmaalo kombyuutarka iyo muhiimadda nolosha uu leeyahay iyo weliba softwareada kala gedisan ee la isticmaalo. Waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin, kulankaas Hindiya ka dhacay ayaa waxaa lagu sheegay in isticmaalka MSN Hotmailka uu yahay kan ugu badan ee laga isticmaalo Geeska Afrika.
Rumayso ama ha rumayso.
Rumayso ama ha rumaysan. Marka waxaa la yidhi dad badana online ku jira MSN-ka oo Geeska Afrika ah.
Facebook bay ku bedeleen laakiin.
Facebook ay maalmahan ku bedeleen.
Waa hagaag.
Waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin, waxaa caawa u moodaa magaaladii aad ka timid adigu aad degan tahay, Birmingham, ayaa caawa lasoo galay. Waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin, magaalada Birmingham oo ah magaalada xarunta labaad ama caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska ah ayaa waxaa lagu qabanaya ama martigelin doontaba xaflad aad u ballaaran. Xafladdaas waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin ahaan doonta mid aroosa. Arooskaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan 70 gabdhood iyo 70 wiil oo muslimiina.
Ii wad sheekada.
Rumayso ama rumaysan, waxaa la yidhi ulajeedada xafladdaas Birmingham ka dhici doonta ayaa waxay tahay in meesha laga takhaluso waxaa loo yaqaano boyfriend iyo girlfriend oo gabdhihii iyo wiilashii la isku daro.
Allah inaga dhameeyo. Rumayso ama ha rumayso.
Rumayso ama rumaysanin, qaybtan oo aan jeclahay inaan ugu soo kusoo gabagabay, waxaa la yidhi ilmaha qoryaha wata ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa waxaa la rumayso ama rumaysanin, warbixin dheer oo ay qortay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in da'doodu ay u dhaxayso 13 jir ilaa 25 sano jir. Rumayso ama ha rumaysanin.
Rumayso ama
Waayahay, qaybtaas intaas ayaan jeclahay haddii ee beedmo inaan kusoo gabagabano, iyadoon ognahay muuqaalkii xiisaha lahaa ee aad wada sugayseen inaynu u gudbi doono gordhow, balse bal markaana Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan.
Maxamed, Muuqaalkii gorahaaba aan sugayey aan xagga dambe dhigtay ayaan imanka ooda ka soo qaadi doona.
Si wanaagsan. Waaya.
Muxuu yahay muuqaalku? Kii rag ahaa waa loo soo galay. Berigii hore dumarku way kala qarin jireen ragga ninka, oo waxaa dhici jirtay in nin gabadh qaba ay gabadh kale la sheekaysan karto iyadoo weliba taqaano.
Si wanaagsan.
Inagu ma odhan karno laba dumar la wada sheekaystaan Dhaqaniyan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Iminka rag dumarkii way u heshiiyeen oo hadday ogaadaanba isagoo naagle inuu tu kale la sheekaysto, waa laysu sheegayaa, Maxamedow. Kaaga darane waa la garaacaya, kaaga darane Garaacaya.
Waaba la garaacaya. Waayahay.
Muuqaalkan ila daawada horta.
Daawasho wacan.
Mshayeni. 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 Mshayeni, ngayikhaya lakhe, ngayikhaya, mshayeni la. Mshayeni, mshayeni. Maphoyisa mthola mark.
Mshayeni kakhulu. Shayani.
Usukela
Shayani. Hawu.
Ngithinte
Edolisa busuku bonke.
Nimca, waxaa ku weydiiyey horta waa fahmaysa oo sharaxda. Waxaad tiri ninku labu isku dulwado qiyaamada iyo sheekadii markay ogaadeen, laakiin sida u garaaceen iyo xoogga ku jira lugtuu qaadaba garaaca.
Khatar cadiim, ha la islaaliyo. Iminka weliba dumarku kama xoog yara ragga. Muuqaalkan waxay noo soo diray Maxamedow Saalax Muuse Saambiyu inooga soo diray, aad buu mahadsan yahay. Laakiin Ina rag ha islaaliyo.
Saalax Muuse. Saalax Muuse iyo annaguba waa inaan islaam.
Dumarkii way heshiiyeen, waa loo ballamay raggii baan ku yidhi.
Bashtaasaa laga garaacay. Anaa waxaan ka baqaya caawa rag badan oo daawanaya qosol keliya inay isku ekaanan oo is yirahdaan nimayo ama
inay dib uga joogsadaan arrimaha kii kusii socdana inuu dib u joogsado. Okay Maxamedow, sheekadani Facebook ayana la halmaashaa Maadaamuu faraba'an uu dadkii ku hayo.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Waxaa la yidhaha sheekadan Sacuudigaa laynooga soo diray.
Waan gartay.
Nasiib wanaag qofku magaciisa muu soo sheegin. Waxaa la yidhaahdaa waxay la magaca baxday sheekadan "Bustuhu ma gubanaye ka daabiyaha".
Bustuu ma gubanaye Ka daabiyaha.
ka daabiyaha. Wuxuu yidhi shaksigan inoo soo diray nin iyo gabadh wuxuu yahay qof uu yahayba afar qof ayaa guri ku wada noolaa.
Waan gartay.
Saddex ka mid ihi nimanka waa waayeel, ka afraad ayaa nin dhalinyaro ah.
Saddexda kalena waa dad waaweyn.
Waa dad waayeel.
Si fiican.
Wuxuu yidhi muddo mobilka ayuu aada ugu hadli jiray ninkan.
Kan dhalinyarada ah.
Haa.
Waan gartay.
Dabeetana odayaashiiba khaatiyaan iska taagay.
Oo naftaha uu keenay.
Uu keenay. Ilaahay amarkii waxaa soo baxay buu yidhi Facebooka kiyo mobilka farabaas ku haya oo habeen oo dhan ka dul hadlaya.
Waan gartay.
Ayuu soo baxay.
Si fiican.
Markaasuu yidhi orniyo odayaashii baan khaatiyaan ka taagan, guri baan rabaa inaan raadsado oo odayaashii baan waxba ka shukaansan karlaa.
Oo maalin walba markaa
Habeenkii haa mid ag joogo war waad war la'dahay. Facebooka miyaad aqoon? Ma aqaan. Cisi Facebookii baa loo sameeyey. Xaajiyadii uu telefoonkaa kala hadli jiray buu halkii yidhi na adna baro oo halkaas oo
Sax, oo jooji telefoonada.
Facebookii unbuu bustaha la hoos galaa buu yidhi, dhabdhe dhabdhe dhabdhe.
Oo kaga qabta halkii.
Cidi mooga ilayne. Halka wuxuu ku soo qoray blackberrygii unbuu dhab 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 bustaha hoostiisa.
Si fiican.
Odayaashii ka mida saddexdii oo salaadu soo kacoo soo weysaysanaya Ayuunbaa wuxuu yidhi kii oo weysadii sitaa unbuu arkay bustaha hoosta ka iftiimaya.
ayaa arkay. Oo blackberrygii, waana waqti dambe.
Waa goor dambe, gurigu waa dambe. Wuxuu mooday inuu gubanayo oo malaha yarku sigaar uu cabay meesha wuxuu yidhi biyuu ku rusheeyey, shaxdhe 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 shaxdhe, alla alla alla, waa ka gubtay, waa ka gubtay buste. Ninkii la waa nin caadiye ee bustuu guban maaya, ka daa biyaha ayuu ku waashay buu yidhi.
Anagii.
Marka waxaan ka baqayaa dad badan in la rusheeyo ya.
Blackberrygii.
Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay qofka noo soo diray. Waan ka xunay magacaagii maad soo sheegin. Gabadh iyo wiil qofaa tahayba, sheeko aad u qurux badan baad noo soo dirtay, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay intaanan sheekooyinka sheekadan u gudbin, sheekadan inaan kasii hormariyo. Waana sheekadii ugu dambeysay sheekooyinka caawa aan inay hayo. Waa sheekadii aan hadayta ku iri Nimcoy, Soomaalida UK maadaama waxyaaba badan laga sheegay caawa, midaana waxa weeyaan wacyigelintana ka mid ah. Waxaana la salaamaya anigii adiga. Waxaa soo diray Cabdiqaadir Axmed Xirsi, wuxuu degan yahay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Wuxuuna leeyahay sheekadan ama qisadan waxay ka dhacday waddanka aad joogtiin, Nimciyo Maxamedow, ee Ingiriiska, khaasatan magaalada London.
Waxaa dhacda buu yidhi gabar ku nool beentii iyo waxyaabihii la sheegayay markii Ingiriiska la isdhibay waxaas ku hadlayaa.
Haye.
Mar Ingiriiska caawa waxaa moodaa dadku inay run ahaantii ku dhagan yihiin.
Gantaaluhu aad bay inoo haystaa.
Si wanaagsan.
Haye.
Waaya, waxaa la yidhi gabar baa waddanka Ingiriiska tagtay.
Waay.
Waxay isku dhiibtay inay yara xanuunsan tahay.
Waay.
Sidiibaa marka waxaa loogu sheegay inaysan xanuunkeedii maskaxiyan iyo si lacag loo siiyo.
Waay.
Waa siduu asagu sheegay, wacyigelinna way tahay.
Waay.
Wuxuu yidhi markaa lacag baa loo qoray.
Haye.
Lacagtii markii loo qoray ayay ku filnaan weysay.
Waay.
Awal marka xanuunkeeda iyo sheegatay wax kama jirin buu yidhi.
Waay.
Lacagteeda iyo wax walba iyo nolosheeda iyo wax walba adigu waa fiicneed, see lacag u hesho.
Waay.
Sidii baa systemkii iyo nidaamkii loo geliyey oo lacag bay ku qaadan jirtay. Markii dambe ay fakertay, lacagtii baa ku yaraatay.
Waay. Waay.
Waxay tiri waddadan waa inaan sii laba jibaaro.
Waay.
Xanuun baa hadda ii qoran, waa inaan wax kale ku sii daro si la iigu qabto qof i caawiya oo aan lacag aan ku qaato ama se qofkaas lacagta la siinayo ayay kula heshiis.
Haye. Waay. Waay.
Waxaa dhacday gabadhii inay qorato hadda waaba sii xanuunsado, lacagta ma tiri karo oo 10 geni haddaan haysto iyo 30 geni haddaan haysto oo suuqa wax ka soo gadanayo ma kala garanayo.
Ha. Ha. Waay. Ha. Ma kala gaqaan. Ii wad sheekada.
Marka aan ku wada sheekada, waxay tiri qof hal ii qoro, qof i caawiya hal ii qoro.
Waay. Oo maxay ii qabtaa markaa? Keer keer gareeya mise
Waxyaabahaas haa, magaalada marka wax ka soo gadanayo, noloshaydii kale wixii dhan ma kala garanayo maskixiyan iyo si wixii baa sheegatay.
lacagtii ilan maba kala garanaye. Waay.
Ilaahay naga badbaadi.
Mana qabto waxaa. Subxaan.
Ha, mana qabto.
Waay. Waay.
Annaga inta Islaam Allah naga badbaadiyey.
Aamiin.
Waxaa la yidhi mar qurbaha waxyaabaa lagu arkay ugu yaabka badan ay ka mid tahay. Waxaa dhacday mar allaale iyo markii arrintii ay dacwadii gudbisay ayaa gabar ay asxaab yihiin ayaa wuxuu ku tiri naheblaayo, sheekadaas baa jirta, adaan ku qoranayaa, adiga lacagtana lagu siinayo anna qayban qaato, adna qayb qaado, oo laakiin systemkii nidaamka waxaan ku qoranayaa inaan xanuunsanahay, adiguna aa ii tahay qofka lacagta ii tiriya, caqliga ii tahay.
Waay. Waay. Waa hagaag. Waay. Ha, inaad wixii inaad caqli ii tahay. Caqligaygiiba dee. Hay. Waay.
Wuxuu yidhi marka kolley baa soo reer Ingiriisku qoray, laakiin qurbaha guud ahaan waxyaaba fara badan baa dhacay. Waxa uu joogaa iminka magaalada Mombasa daawada Cabdiqaadir Axmed. Wuxuu leeyahay waxaan kula dardaarmaya walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee caalamka meel walbay joogaan in beenta ay sheegeen beenta inay been dhaaftay buu leeyahay, khaasatan jirkoodii iyo nafsadoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii inay been ka sheegeen buu leeyahay.
Aha. Ah ah.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xirsi, waana sheeko wacyigelin run ahaantii uu leeyahay guud ahaan meeshay joogaan Soomaalida, khaasatan qurbaha. Aad buuna ugu mahadsan yahay, wuxuuna ku magac dheer yahay Cabdiqaadir Dheere. Yahay waxaan jeclahay iyadoo aan ognahay gabagabadii gunaanadkii inaanu ku sii dhownahay, waxaan jeclahay xagga muuqaalada. Muuqaalkan waa muuqaal alaba aad wada sugtiin, ahna waxyaabaha qosolka ee dhaca marka barnaamijyada la duubayo ee ka dhaca ama hadday ahleed fanaaniinta amase weriyaasha ka shaqeeya TV-gan caalamiga Universal. Waxaan jeclahay bal markaana in aad nala daawatiin, inkastoo uusan cod lahayn muuqaalkan oo markii la duubayay codka aan la duubin. Waa muuqaal aynu jecelnahay weriye Tolwaaye oo isagu isku diyaarinaya inuu akhriyo warkii Universal. Saacaddii warka marka la gaaray ayaa Nimco waxaa dhacday mar allaali markii warkuu akhrinayay ayuu kaamirada qofkii intuu hor fadhiisto isdiyaarinaya moogta oo haba istoostoosiinaya, ha marka waqtigiina saacaddii haba fiirinaya, marka kaamiradii asagoo la sheekaysanayay, asagoo actionna sameynaya.
Waay. Barasharkii baa saaray. Haye.
Mar raba inaan ka hor dhaco, waxaan jecelahay daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan in ay nala daawadaan weriye Tolwaaye oo kaamirada la sheekaysanaya.
War ninka barasharka maalintaa haystay.
Pressure saas yidhahda warka.
Warkaa malaha badnaa maalintaa Maxamedow. Way iska dhamaane. Inkastuu badan yahay. Hadduu hadlayaa intaa, hoostuu ka hadlayaa.
Ha, maskaxdiisa waxa ku jira kee hormariya, ha kee hormariya, ha hadduu dhamaanaya, ha waqti yara hare,
Iska caadi. Ha, marka dambe odhanaya. Ha, waa caadi, waa caadi. Iska wad. Iska wad, iska wad, iska wad. Sii daa haddaba.
ha markuu saas le ani keela, ha hadda si fiican waa geli karaa iyo meesha aadka uga helo mataqaana.
Ha, dhag weeye. Ninka maalinta.
Marka kaamirada oo saas inta u fiiriyo kaamirada marka la soo saaro ayuu saas ku leeyahay, kaamirada marka la fiirinaya moogta saas kaamirada ku leeyahay, haddana wuu iscelinaya, ha kana xasuus leeyahay, haddana mar labaad kaamirada saas u fiirinaya.
Ha. Ka naxsuusin intaana iyadu kaa naxs.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
War aad u badan baa maalintaa loo dhiibay.
Warka ayuu akrinaya TV-ga Universal, saacadda warka Universal ayay ahayd. Run ahaantiina kaga mahad celinayna weriye Tolwaaye oona fasax ka qaadanay si aynu ula wadaagno daawadayaasha meel walba caalamka joogaan. Waxaanu kaga mahad celinayaa run ahaantiina sida wanaagsan oo nooga aqbalay, iyadoo aan ognahay gabagabadii gunaanadka inaan joogo. Bal markaana waxaan jecelahay Nimco iyo weliba fariinteeda ugu dambeysa aalaa ee daawadayaasha ay la wadaagto inaan u gudbo.
Waa siduu Maxamed sheegay, waxaynu joognaa gabagabadii. Aad baa u mahadsantihiin intii noo soo dirtay, inta aana soo haleelin, inta aanu sii daynay fariimahooday soo direen, intii aanu sii dayn kari weynin. Waxaan leeyahay muuqaalo aada u qurux badan oo aad noo soo dirteen oo aanu soo dayn kari weynay baa jira. Sidaan hore usoo sheegay, heesaha aada noo soo dirteen aad baanu jeclaystay badankoodii, hase ahaatee xagga quality-ga ayaa aada u liitay. Sidaa darteed waxaa policy-ga TV-ga ayay ka hor imanaysaa, waayo had iyo goor Universal TV waxa uu caan ku yahay in wax quality leh uu bulshada usoo bandhigo. Saasaa raalli nagaga ahaanaysaan. Haddii aad wax quality fiican heshaan, noo soo dira, naga qosliya. Qosolkiinu waa qosolkayga, aanu qosolno, aydin qososhaane.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Nimca Maxamed Cabdi. Qosolkeena waa qosolkiina, run ahaantiina ee aad ugu mahadsantahay. Waxaan jeclahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan sida wanaagsan ee barnaamijkiina u mahad celino, sida Nimca ay tiri, balse sidoo kale aynu magacaawno dadka hirgeliya islamarkaana waqtiga geliya sidii barnaamijkeena Iwad Sheekada u hirgeli lahaa. Waxaanu jecelnahay inuu ka bilowno guud ahaan istuudiyaasha magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland, oo iyagu caawa si qaas ahaaneed waa Cabdiweli Garyare iyo weliba Bob oo xagga maamaha iyo muuqaala qaasa barnaamijka noogu soo diray. Aad baan kaga mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadateen toddobaadkan. Daawadayaasha kale, Maxamed Sabriya Denmark jooga iyo Saalax Muuse oo Zambia jooga iyo weliba Mulki Mustaf oo joogta wadanka Norway, iyaguna muuqaaladii noo soo direen quruxda lahaa, waynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb qaateen. Stuudiyaheena magaalada ta London, khaasatan wariye Tolwaaye, waanu kaga mahad celinaynaa asna sida wanaagsan oo nooga aqbalay inaynu isticmaalno muuqaalkiisa. Intaa marka laga soo tago, waxaynu jecelnahay xagga farsamada iyo weliba maamulka guud ahaan inaynu u mahad celino, iyadoo farsamadana caawa ee si hagar la'aaneeda ee barnaamijkeena Iwad Sheekada ay stuudiyaha noola fadhiyeen aan kaga mahad celinayno. Waa madaxa farsamada, farsamo yaqaanada Cabdallah Cumar Mudiir iyo sidoo kale Cabdixakiin Alfagi oo iyagu caawa stuudiyaha nala fadhiya, iyo weliba Aliim waanu kaga mahad celinayno farsamada qurxoon ee barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waxaa mar walba aan la iloobi karin waa Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jeeja Amiin oo iyagu kaalin lixaad leh oo muuqata barnaamijkan alaaba naga gacan siiya, oo aanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadataan. Xagga daadihinta waa Nimco Maxamed Cabdi, Nimca Degan, iyo weliba anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf, iyo guud ahaan caalamka meel walba aad joogtiin waxaanu leenahay waxaa noo ballan haddii ay beedmo toddobaadka soo socda iyo barnaamijkeena Iwad Sheekada. Waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kollay dunida waaya ilayn lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?